Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi, halkaasi oo ay ugu bilaabanayso booqasho rasmi ah. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho rasmiga ku gaaray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda Soomaalida ee dalkaasi Kenya. Sida wararka ay sheegayaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya ayaa yeelanaya kulan ay ugu wada hadli doonaan adkeynta xiriirka labada dowladood iyo ballaarinta iskaashiga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xiriirka istaraatiijiyadeed ee labada dowladood. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ah safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya oo saxaafadda kula hadlay magaalada Nairobi ayaa sheegay in booqashada ra-iisul wasaaraha ku tegay magaaladaasi ay qayb ka tahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya.
Siyaaro rasmi ah inuu prime ministerkii noo yimid Xasan Cali Kheyre. Ummadan Soomaalida ee dhulkan ku nool aad bay farxad ugu tahay inay la kulmaan prime ministerkooda. Wuxuu ku yimid invitation rasmi ah ku yimid, wuxuuna la kulmahayaa saacadaha soo socda madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Taasina waxay astaan u tahay xiriirka weyn ee sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Kenya wadan aada iyo aada muhim ugu ah siyaasaddeena arrimaha dibadda weye, asbaabo gaar ah oo jira dartiis. Asbaabaha waxaa ka mid ah marka ugu horeysay xuduud inaan la leenahay, xuduudkaasna inuu tension ka jiro oo security issue ah, arrimo ku saabsan security-ga, Shabaab inay maaragtay meelahaas ka dagaal gasho oo ama Kenya dhibaateyso ama annaka dhibaateyso ama shacabka Soomaaliyeed ee beeraleyda ama xoololeyda ay dhibaateyso. Tan labaad, Kenya waxaa ku nool dad badan oo Soomaali ah oo aada u xoogan oo ganacsato ah oo runtii ganacsi xoogan ee ka wada wadankan. Haddana waxaa weeye Soomaali badan oo wadankan Kenyaatiga u dhalatay oo haddana siyaasadda meelo fiican uga jira. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa maaragtay xiriirkeenu inuu noqdo xiriir gaar ah oo muhiim ah oo xoogan inuu noqdo. Annakana waxaa weeye inaan sii xoojino weye.
Dhanka kale, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa sheegay in sidoo kale maanta magaalada Nairobi uu ka furmay shirka ururka la yidhaahdo JCC. Shirkan ayuu sheegay in Soomaaliya ay qayb ka tahay, islamarkaasna looga hadli doono arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo horumarka wadamada qaybta ka ah ururkaasi.
Shir baa ka socda hadda maanta iyo berriba oo JCC la dhaho. Shirkaasi marka waxaan rajaynaynaa in lagu soo qaadi doono qodobo badan, amniga iyo lagu soo qaadi doono dhaqaalaha iyo maaragtay ganacsiga lagu soo qaadi doono. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya waxay ka mid noqotay ECOWAS, ururkan ay ka mid noqotay, in faa'iidooyinkooda in ay caanamaasho. Faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah inay wadamada ku jiro oo dhan ay Soomaaliya waxay rabto geyn karto, ay u dhoofin karayso, ay ka tartami karayso, oon lagu samayn karaynin wax discrimination ah aan lagu samayn karaynin. Marka Soomaaliduna waan ognahay inay aada ugu horeyso maaragtay ganacsiga. Marka waxaan rajaynaynaa inay fahmaan dadka Soomaalidu inay suuqyadaasoo dhan ay u furan yihiin tan iyo intii la galay ururkaas la galay, inay suuqyadaasoo dhan u furan yihiin.
Si kastaba, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa casuumad rasmiga ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana la filayaa in inta uu joogo ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu kulamo kala duwan la qaadan doono mas-uuliyiinta dalka Kenya iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.